بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، naftayda iyo walaalaha muslimiintaba waxaan ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee sanadka 1446-da. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu inuu naga dhigo kuwii sooma ee qiyaamka la yimaada, qur-aanka akhriya, qurubaadka kale Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay xusa, Ilaahay barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii wax ula baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu waafajiyey habeenka Leylatulqadarka ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Tahniyadaas iyo hambalyadaas kadib, kusoo dhowaada walaalayaal taxana aynu ugu magac darnay Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim, oo aan ka soo dheehanay qowlu rabbina jala fii culaah: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamo waa maalin ubad iyo xoolo aysan waxba taraynin ilaa qofkii la yimaada qalbi fiyow ma ogiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi fiyow hanagu irsaaqo. Axibatii fillaah, xalqadani waa xalqadii koobaad, ciwaankeeduna waxaa weeye Alqalbu Sayid Alacdaa, qalbigu waa boqorkii xubnaha. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Bisha Ramadaan waa fursad, waa fursad rabbaani ah, waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan, in dembiga cusleeyey looga maydho. Waa bishii towbada, waa bishii raxmadda, waa bishii alcitqu min anniiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu badan ee uu naarta ka xoreeyo bisha Ramadaan buu ka xoreeyaa. Waa bishii khayrka iyo wanaagga loo degdegayey weeye. Waa bishii jidhka iyo qalbigaba la nadiifinayey weeye. Qalbiguna meel la nadiifiye meesha ugu mudan weeye, maxaa yeelay waa markaskii iyo xaruntii iyo saldhiggii iimaanka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, towxiidkiisa, jacaylkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa oo la jeclaado iyo ambiyadiisa guud ahaan, mu'miniinta oo la jeclaado, weynaynta Alleh, Ilaahay yaqiintiisa, yaqiinta iyo ikhlaaska iyo wanaagga meesha xarunta u ah ee laga dareemo ee saldhigga u ah waa qalbiga weeye. Meel qurun ah oo gudaafad ah oo qashin iyo shirki iyo gaalnimo iyo caloolxumo iyo xiqdi iyo xasad iyo qabyaalad ay ka buuxdo, Ilaahay iimaankiisa ma gelayo walaalayaal. Jacaylka nabi iyo sunnada nabigu ma gelayso walaalayaal. Idan si bilowgeenna iyo aasaaskeenna u noqdo mid maaragtay sax ah, marka hore waa inaan la nimaadnaa waxa loo yaqaano attakhliya qabla taxliya. Beerta marka hore intaan la abuurin waa la falaa, waa la qardeeyaa. Marka inaynu meeshaynu wax dhiganayno marka hore aan sii nadiifinno oo qalbiga weeye, qalbiga marka hore aan hagaajinno, kadibna iimaanka Ilaahay iyo waxyaabaha qiimaha badan ay ka buuxsamaan. Ayuha alaxibatu fillah, bisha Ramadaan waa bil ku habboon in aynu qalbigeenna dib u habeyn ku samayno, inaynu qalbigeenna dib u milicsanno si uu u noqdo qalbi khaalisan lilahi tabaaraka wa tacaala. Axibatii fillaah, qalbigu ma aha dadku siday moodayaan xubin yar oo sida loofka u eg oo maaragtay xubintan jidhka intiisa kale dhiigga ku butaacisa ama santarka u ah dhiigga jidhka. Dhiiggan cas ma aha oo keliya ma aha, way tahay, laakiin intaasoo keliya ma aha ee qalbigu waxa weeye waa ruuxdaadii, waa caqligaadii, waa fahankaadii, waa garashadaadii, waa meesha ay ku loolamaan iimaanka iyo gaalnimada, waa meeshay ku diriraan taacada iyo macsiyada, waa meesha uu siraaca kala dhexeeya toosnaanta iyo qalloocnaanta, waa meesha qofka remote controlka noloshiisa oo dhan remote controlka u ah ee qofna u diraysa xumaanta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo meelaha xunxun u diraysa, qaarna u diraysa waxaa weeye masaajidda iyo cibaadada Ilaahay iyo qiyaamka iyo taraawiixda u diraysa weeye. Waa meesha qofna loo kicin laayahay salaada subax, qofna waxaa weeye intuu gurigiisii ka tegey oo uu ka tegey qasrigii uu degnaa, waxaa weeye nafaq uu gelaya si uu cadowga Ilaahay ula diriro. Meesha waxaa weeye qof walba marka meesha uu dareenkiisa uu ka dhisan yahay ee uu nadiifta ka yahay, qofka nadiifta ah meesha nadiifta u diraysa, qofka xunna waxaa weeye meesha xun u diraysa weeye. Maxaa yeelay ibni aadamku mar walba waa kadeedan yahay. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Ma ibni aadan nasan baad aragteen? Ibni aadamku waxa weeye dhib baa lagu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Waa kadeedan yahay ibni aadam.
Ee midna wuxuu ku kadeedan yahay xumaan, midna wanaag buu ku kadeedan yahay. Yaa ibni aadamka xumaanta u dira oo u macaaneeya, yaase samaanta u dira oo u macaaneeya? Qalbiga weeye, walaalayaal. Marka qalbiga isaga ah waa meesha niyada xun iyo niyada wanaagsan waxa weeye xarunta u ah ee ibni aadamka u yeedhinaysa wax alla waxa uu qabanayo. Qalbiga inaad fahamta haddaad doonayso, kaalay fahan ruuxda. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaane waxaad tidhaahdaa waa amar Alle, cilmigana in yar ma ogiye wax kale la idinkama siinin. Bal ruuxda meeshay kaaga jirta adigu kaalay garo. Qalbiguna waa sidaasoo kale, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala asraartiisa iyo sirihiisa mid ka mid a weeye ruuxda iyo qalbiga labadaba. Waa meesha iimaanka iyo camalka saalixa ah uu maaragtay uu xarunta u aweeye. Axibatii fillaah, qalbi maxaa la yidhaahdaa? Seese islaamka u qiimeeyey? Qalbigu siday culummadu sheegeen waa allatiifa alrabbaaniya alruuxaaniya, waa siisma Alle, waa deeq Alle, waa wuxuu Ilaahay kuugu deeqay oo adigu aadan waxba garanaynin, gunteedana aadan waxba ka garanaynin, gunteedana aadan gaadhaynin weeye. Qalbigu waa meesha loogu talagalay waxyaabaha kale Ilaahay uu ku siiyo sida caqliga iyo xubnahaada kale inuu meesha inay laga maamulo Ilaahay ugu talagalay weeye. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. May socdaalaan oo marka ay yeeshaan quluub wax garanayso caqli leh. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa qalbigu inuu yahay wicaau alcaqli waalidraak, qalbigu inuu yahay weelkii caqliga iyo garashada inuu yahay, wabitaali mas-uuliyadaadu meesha ay ku urureysay oo dhan inuu qalbigu yahay bay aayaddu inoo sheegaysaa. Amaa makaanada qalbiga Rabbi baa inoo sheegayo, wuxuu inoo sheegay qalbigu meesha uu ku yaala laabta inay tahay. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha waxba ma arkaan madaxa kaaga yaalee, kuwa laabta ku yaalla weeye kuwa wax arkaya. Indhuhu waa indhahan madaxa kaaga yaalla waa xubno Ilaahay uu kugu sameeyey weeye. Nuurka ay wax ku arkayaanna Ilaahay baa abuuray. Markaad guri mugdi ah ku jirto, sababta aadan wax u arkin, nalkana uu dansan yahay, maxay tahay? Waxaad mooddaa inaan ku maqlaya adiga oo leh iftiin baan u baahanahay. Indhahaadu inay wax arkaanna ama dhagahaadu ay wax maqlaanna awood Ilaahay bay u baahan yihiin. Waxyiga, nuurka waxyigay u baahan yihiin. Nuurka waxyiga meesha la dhigo ee laga dareemana waa qalbiga. Saas daraaddeed buu Ilaahay leeyahay fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marka qalbigu waa meesha aad ka nooshahay, waa meeshaad macnaha ka leedahay, waa meeshaad nuxurka ka leedahay, waa meesha aad dadka ka tahay weeye qalbiga. Axibatii fillaah, ibni aadamku saddex weel ayuu leeyahay: madaxa oo caqligu uu ku jiro, iyo laabta oo qalbiga uu ku jiro, iyo caloosha oo cuntada iyo cabitaanka. Saddex dowladood baa ka dhisan meesha. Dowlad waxaa la yidhahdaa dowlat alcaqli alculya, dowladna waxaa la yidhaahdaa dowlat albatni assufla. Labadaa dowladood ayaa loolan baa ka dhaxeeya. Caqligaadu haddii uu ka bato shahwadaada, waxaa weeye qof wanaagsan oo toosan oo sariig leh oo xishoonayaad noqonaysaa, oo ay wax xidhaan oo ballan leh oo mabdala baad noqonaysaa. Amaa shahwadaadu hadday ka xoog badato caqligaada, caqligaadii oo wuxuu noqonayaa tabacan lishahwa ayuu noqonayaa, kadibna qalbigii ayaa jiranaya. Qalbigu marka labadaa dowladood ee dowlatu shahwa ama dowlatulbatni iyo dowlatulcaqli, labadaa dowladood ciidamadooda ayuu u dhexeeyaa, hadba kii adkaada ayaana qaadanaya. Marka hadday shahwadu haddaad liqliqdo ood cunto ood isku babadasho, shahwadaadaa badanaysa, wabitaali caqligiibaa meesha ka baxaya, kadibna qalbigiibaa jiranaya. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa qalbigu inuu jirado, ruuxduna inay weyd noqoto, naftuna inay sakaraad noqoto ayay inoo sheegaysaa. Maxaa yeelay ruuxdu quud bay u baahan tahay, quudkeedana waa waxyiga iyo qur-aanka iyo Ilaah in looga sheekeeyo. Haddiise aad cuntadaada iyo hurdadaada iyo khafladaadu ay badato, shahwadaadiibaa badanaysa, wabitaali caqligiibaa meesha ka baxaya, wabitaali qalbigiibaa jiranaya. Ayuha alaxibatu fillah, qalbiga uu qur-aanku sheegay waa saddex qaybood: qalbi meyit iyo qalbun mariid iyo qalbun saliim. Qalbi meyd ah waana midkaan xaq iyo baadilka kala garanaynin. Midka mariidka ahna waa midka marna waxaa weeye wax garta, marna aan waxba garanin oo in la daaweeyo u baahan. Midka saliimka ahna waa alqalbu ataahiru naqiyu saliim, waana midka uu taxanaheenu ku saabsan yahay. Rabbina uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim.
Ilahay hanagu irsaaqo. Ayuha alaxibatu fillah, islaamku siduu u qiimeeyey qalbiga, nabigeennu wuxuu leeyahay sida Imaamu Bukhaari uu soo saaray: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Jirka waxaa ku jira xubin, hadday iyadu hagaagto jirka oo dhan uu hagaagayo, hadday xumaatana jirka oo dhan uu xumaanayo, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xubintaana waa qalbiga. Ibnulqayimna waxa uu leeyahay calayhi raxmatullah markuu ka hadlayay acmaalu lquluub: acmaalu lquluubi farduhaa afradu min acmaali aljawaarix, wamustaxibuha axabu ila Allahi min mustaxibiha, wacamalu ljawaarixi biduuniha ima cadiimu lmanfaca aw qaliilu lmanfaca. Acmaasha qalbiga faradkeedu wuu ka xoog badan yahay kana faradsan yahay faradka xubnaha. Sunnada qalbigana way ka qiimo badan tahay sunnada xubnaha kale laga qabto. Acmaasha xubnaha laga qabto haddaysan ku larnayn ama aysan ku lamaanayn acmaasha xubnaha, acmaasha qalbiga laga qabta, laba midun bay noqotaa: imaa cadiimu lmanfaca aw qaliilu lmanfaca, inuusan wax nacfi bartiiba uusan lahayn ama ina nacfigii uu yaraanayo. Aynu tusaale ka bixine, waxaa weeye nacfigu marka uu meesha ka baxayo, sadaqadii aad la baxday haddaysan khaalisan lilaahi tabaaraka wa tacaala aysan ka ahayn, waxaa weeye nacfigii oo dhan meeshuu ka baxaya. Qaliilulmanfacana waxaa weeye salaadii baa tukatay laakiin khushuucdii khushuuc ma lahayn, salaadaadii markaasi waxa weeye macnaheedii meesha way ka ansaxaysaa, laakiin waxa weeye nacfigeedii baa meesha ka yaraan yaa yaraana weye. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ayuha alaxibatu fillah, qalbigu in uu nadiif yahay oo uu fiyow yahay waa lagama maarmaan. Qalbigu waa meeshuu Allah subxaana wa tacaala naga taalacanayo. Ibni aadamku muuqaalkaada iyo sawirkaada iyo jeebkaada iyo mansibkaada ayay eegayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dankama leh, qalbigaada ayuu eegaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaaladiinna iyo xoolihiinna ma eegayo, danna kama laha, laakiin qalbigiinna iyo acmaashiinna ayuu eegaya. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidkaasi soo saaray. Ayuha alaxibatu fillah, sidaa daraaddeed buu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu lahaa: salaamatu alqalbi ahamu min salaamati aljasad. Qalbigu inuu nabad galo oo uu fiyow yahay waxay ka muhiimsan tahay jirkaadu inuu fiyow yahay. Maanta sambabkaada iyo beerkaada iyo kelyahaada iyo wadnahaada in yar oo xanuun haddii lagu arko, qofku af labadii buu dhawaaqaya, tolkiibuu u dhawaaqaya, lixda qaaradood buu isu maraya, warwaan bukaaya hallay daaweeyuu odhanaya. Laakiin qalbigu markuu ka jiran yahay oo aysan qur-aanka uusan u dhadhamaynin, oo salaadii uu yahay maaragtay mid ka cagajiidaya, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, oo uusan qur-aankii u dhadhamaynin oo aysan cibaadadii u dhadhamaynin iyo qiyaamkii, waxaa laga yaabaa xitaa inuusan ogeyn inuu jiran yahay. Allahu almustacaan. Axibatii fillah, qalbiga saliimka ah, Alimaam Ibnu Qayim calayhi raxmatullah isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: alqalbu aladii salima min alshirki walghilli walxiqdi walxasadi walshuxi walkibri wa xubu addunya walri'aasa. Addaa wadawaabu Imaam Ibnuqayim ku sheegay, wuxuu leeyahay qalbiga nabadgalay waa midka ka nabadgalay shirkiga iyo Ilaahay wax lala wadaajiyo, gaalnimada iyo nifaaqa, khiyaanada, caloolxumada iyo xiqdiga, xasadka, bakhaylnimada, kibirka, adduunye jacaylka iyo madaxtinimo jacaylka. Waxaan ana ku darayaa sidoo kale jahliga iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu qayrkeen bay inaga reebtay, qabyaaladdu diinteennii bay dhaawacday, qabyaaladdu qarankeenii bay dumisay, qabyaaladdu dariskii bay isku dirtay, qabyaaladdu xurumaadkii Ilaahay bay dilaacisay, dhiiggii Ilaahay baa maaragtay malayacni ku qulqulaya. Qabyaaladdu abaar bay keentay, qabyaaladdu waxay keentay dowladnimo la'aan bay keentay. Qabyaaladdu, walaalayaal, dariskeenii inuu badaheennii iyo adduunyadeennii uu soo hunguriyeeyey ayay keentay, awoodeennii ayay wiiqday. Qabyaaladda, walaalayaal, bisha Ramadaan waa qabyaaladdu waa qurun ee aan iska nadiifinno bisha Ramadaan. Qabyaaladda aan qalbigeenna ka nadiifinno si towxiidka iyo maxabada Ilaahay iyo maaragtay jacaylka Alle qalbigeenna uu ugu duxo oo qalbigeenna uu u dhadhansado. Sidoo kale shubahaadka, qaala Allahu tabaaraka wa tacala: waama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilm. Qur-aanku muxkam iyo mutashaabihaad buu isugu jiraa. Dadka maaragtayey ee quluubtoodu ay jiran tahay mutashaabihaadkaasay ku mashquulsan yihiin. Xaamiim maxaa laga wadaa? Taasiim maxaa laga wadaa? Cayn siin qaaf maxaa laga wadaa? Waxaa weeye qur-aanka muxkamkiisa xoogga ma saarayaana, mutashaabihaadkiisay raacraacayaan ilaa marka dambe qalbigooda uu ka jirado. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan kusoo khatimaynaa qalbigu Waa meesha halbeegga iyo micyaarka u ah guushaada, waa meesha jirkaada laga maamulo, waa meesha sidaan soo sheegnay hadday iyadu hagaagto wax walba ay ku hagaagayaan. Bisha Ramadaan qalbigeenna aan nadiifinno, qurunka aan ka nadiifinno, dembiga aan ka nadiifinno, qalbigeennu si u noqdo qalbi saafi ah. Aynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanno qalbi nadiifa inuu ina siiyo, qalbi run sheegaya, qalbi daacado ay daacad ah, qalbi daacada Ilaahay ay run ka tahay. Allahuma ajcalna quluuban saliima taahira naqiya. Allahuma ina nas'aluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Ayuha alaxibatu billah, intaynu oga kulmi doonno xalqadeenna labaad ee taxanaheenna Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin leh atrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.